Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaaf.
Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saani iigu saar.
Haddii aad horey ugu tirsaneed mucaashaqiinteennana,
like iila wadaag laamaha noloshaada.
Una diyaar garoowa daawashada barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Ila Tali Walaal.
Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa
toddobaadla ah, Adna Channel. arrimo kala duwan
oo xasaasi ah, iyadoo ay u badan tahay weliba talooyinka aad na soo weydiisataan oo aan jawaab waafiha idinka siino. Toddobaadkanse qodobada hordhaca ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: uurkeyga ayay siisay nin kale, la taliya oo maxaan sameeyaa? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaa: waxaan joognaa qurbaha aniga iyo saaxiibtee. Anigu waan shaqeeyaa, laakiin saaxiibtee waxay jeceshahay inay la socoto nimanka lacagta leh, islamarkaana ay ijaarka isaga bixiso. Ma wax dembi ayaan ku leeyahay? Taladaasi annaga ayaan soo gudbin doono insha Allah. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Alla weyne laga helo, jacaylkayga waxa uu leeyahay waxaad xirataa dharka qaaqaawan, aniguna waan dhibsadaa, ila taliyo, ma isaga tagaa? Kuwa iyo kuwo kaloon idiin sii qarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Inta uu soconayo waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka
Al-Ustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba Adna Yarey. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xisaab badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Daawadayaal, barnaamijka ayaan daaha ka rogayaa. Inta aan barnaamijka u gudagalin, waxaan rabaa in aan raaligelin yar bixiyo. Waxaan rabaa in daawadayaasheenna, khaasatan kuwa ku taxan barnaamijka Ila Tali Walaal oo ah barnaamij wax dheef leh, aan ka raaligeliyo. Kow, kuwa ka daaha jawaabaha. Labo, waxaa jira qodobo aan soo bandhignay toddobaadyadii hore, islamarkaana aan dadweynaha u bandhignay in ay talooyin ayagana kasoo dhiibtaan si fikradaha laysku weedaarsado, islamarkaana qofka fikir fiican loo siiyo, iyana ay naga sugayaan dadkii noo soo dhiibtay mas-uuliyaddaasi. Iyana waan ka raaligelinaynaa oo waxaad la socoteen toddobaadkii hore inaan iska yara xanuunsanaa. Insha Allah toddobaadyada soo socda ayaan barnaamijkaas su-aalihii hore dadweynaha aan u weydiinay qaarkood aan ka wada jawaabi doonaa. Waan idinka raaligelinayaa sababta waad la socotiin barnaamijka wuxuu u baahan yahay juhdi fara badan in fariimaha aada akhriso muddo aad ka fikirto jawaabta aada bixin lahayd, maadaama qofkan uu kuu soo dhiibtay arrin ku saabsan mustaqbalkiisa. Ma habboona in islamarka aad fiiriso aada jawaabta ka bixiso. Jawaabahan maalmo ka hor ayaan diyaarinaa annagoo culamaa ulxub la kaashanayno. Barnaamijka qodobka ugu horeeya anaa daaha ka rogayo, anaa jeclaystay caawa, waana qodob xasaasi ah. Gabar ayaa waxay si gaara iisoo weydiisay, waxay tiri: "Saxaaf, adigu dhanka arrimaha jacaylka iyo ma intaa ayaa tala ka bixisaa mise guud ahaan nolosha idil ayaa tala ka bixisaa?" Waxa waaye nolosha waa circle.
Wareegto.
Wareegto waaye nolosha. Marba dhinac ayay kuu janjeerinaysaa, mar yaraan, mar waxbarasho, mar jacayl, mar shiid, mar taajirnimo, mar mashquul, mar adduunyo, mar aakhiro, marba dhinac ayay kuu jeedaysaa. Marka Ilaah naga dhigo kuwii dhanka wanaagsan noo jeeda. Aniguna waxaan ka tala bixiyaa wax walba oo arrimaha bulshada, khaasatan qoyska quseeya, not only jacayl, not only nacayb, not only furin, not only hasaabaha noocyadiisii kala duwan ee wax walba ku saabsan insha Allah. Haddii aan u guda galo qodobkan jeclaystay inaan caawa barnaamijka daaha kaga rogo, xiise gaarana wato, wuxuu noqonayaa: anigu iyo saaxiibtay waxaan ku noolnahay qurbaha. Anigu waan shaqaystaa, alxamdulilah, dhididkayga ayaan cunaa, laakiin saaxiibtay waxa ay jeceshahay in ay shukaansato ragga lacagta leh, islamarkaana ay ijaarka isaga bixiso. Haddaba arrinkaas iyadu ay sameynayso, anigu ma dembi ayaan ku leeyahay, ayay gabadhan leedahay. Jawaabteeda ayaan rabaa inaan islamarkiiba siiyo, anoo u kaashanaya meelo fara badan.
Horta walaashay, waa mahadsan tahay sida aada ugu fikirayso noloshaada tan aakhiro, muhiimaddan aada u siinayso. Haddii aad tan adduunka keliya jeclaan lahayd, su-aashaan nama soo weydiiyeen oo adiguna dantaada ayaad iska raacan lahayd, iyaduna maxaa iga gala ayaad dhihi lahayd, sida dadku qaarkiis ay dhahaan. Macnaha markii aayadaha Qur-aanka ay soo degeen, qof walba si nooc ayuu u fasiray. Markii laga soo tago diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo xilligaasi joogay, waxyiguna uu kusoo degayay, islamarkaana u sharaxayay ummadda muslimiinta waxa looga gol leeyahay aayaddaas. Marka dadaa waxay yidhaahdaan, adiguna diintaada ayaad leedahay, anna diinteeda ayaan leeyahay. Macnaa adiga waxaa rabta iska samey, anna waxaa rabaa iska sameynaa, waana isku agnoolaanaynaa. Qofna qofka kale wax ma u sheegayo, qofna qofka kale ma weydiinayo dembiga kasoo gaarayo qofkan adoo islaama waxaas uu agtaada ku sameynayo. Marka wuxuu sidaa ma aha, yaana loo fasirin wax walba sidaas. Ma raba inaan dhankaas ku dheeraado, jawaabtaada ayaan u gudagalayaa. Walaashay, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofna qof kale dembigiisa looma saarinayo, loomana cadaabayo. Laakiin waxaa jirta in Soomaalidu ay tiraaho, saaxiibka kumana caddeeyo kumana madoobeeye, siduu yuhuu kaa dhigaa. Haddaadan iska gaarin oo aada nafsadaada u daneynin, ugu dambeyntii waxay tagaysaa adiguna inaad shaqada ka fadhiisato oo iyada camal aada noqoto, ragga lacagta leh aada isla gaadaan oo hal meel aada isla wada yacni socotaan. Shaqadaadii ku seejiso, aakhiradaadiina ku seejiso. Ko waxaa kaloo jirta in xadiis lagu soo bandhigay, haddii adigu saaxiibka uu yahay qof dukaan barfuun leh oo aad saaxiibkaa la joogto, mar walba uu dukaanka barfuunka ah barfuun laga gadanayo ee la baroweynayo, muxuu kugu baroweynayaa? Barfuunkii. Markaad soo baxdo oo magaalada soo aada, adna maxaa kaa soo carfaya? Barfuunkii. Wax udug ayaa kaa soo carfay. Haddii kabatalaha ah ee maanta oo dhan kabaha buufinaya aad saaxiib la tahay, oo maanta oo dhan markuu kabaha gadaya, kabaha sameynayo, uu cajara kabaha kan laga sameeyo lugta baabuurka iyo waxyaabaha uu agtaada ku jarjarayo, markaad soo baxda maxaa kaa soo uraya ama kaa soo carfaya? Kabihii. Marka waxaa loo leeyahay saaxiibkaa kumana madoobeeye kumana caddeeyay, siduu yuu kaa dhigaa. Waa sidaas. Waxaan ku dhihi lahaa meesha isaga carar, haddii kalena gabadha waani ee ha iska bedasho nidaamka hadda ay ku jirto, sababtoo ah macquul ma noqon karo. Waa la isduufsanaa, waa la isduufsanaa, macquul ma noqon karo. Marka waxaan ku rajeyneynaa ama gabadhaas inaad isaga cararto oo meel kale aada raadsato, ama iyadu inaad waaniso, waxa ay ku jirto ay ka baxdo, insha Allah. Waxaan kaloo jirtay in gabadhan su-aal kale ayna soo weydiisatay, laakiin su-aasha kale fikir ayuu ku maqan yahay. Waa mahadsan tahay, tanna si wanaagsan ayaan kaaga jawaabnay. Adna qodob kale haye.
Qodob kale gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum.
Adna intaadan galin, waxaan rabay inaan hal raacsado. Waxaa jirtay maalinta qiyaamo toddoba qofood oo harka Ilaahay siinayo maalin aan har dhan jirin, hoos dhan jirin. Waxaa ka mid ah rajulaani taxabaani fillah, yacni laba qofood oo isku jeclaaday Ilaahay dartii, isugu imaadaan, ku kalana tagaan. Gabadhii isoo weydiisay su-aashii ayaan u raacinayaa. Marka haddii labadii qof oo guriga wada degan oo saaxiiba aan ahayn, Ilaahay dartiis aysan isugu imaaneynin, salaada isfareynin, waxa wanaagga isfareynin, xumaanta iskala reebeynin, waxa waaye maalinta aakhiro dadka hooska la siinayo toddobada qofood gaarka ah oo aad kasii sikanaysa, waa kasii baxaysaa. Marka qofka aad jeclaanayso mar walba ku jeclaa Ilaahay dartiis.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay Adnahay. Sorry, qodobkaaga sii gal.
Assalaamu calaykum Saxaafi marwadiisa Adna, dhammaan eheladiina Allah idin barakeeyo ayay leedahay.
Aamiin.
Waxaan u baahanahay taladiina. Waxaan ku noolahay Kenya. Waxaan xiriir lahayn muddo 4 sano wiil aan Laba wadan ku kala noolnahay. Waxaan isku jecelnahay sida hooyada dhalaankeeda u jeceshahay. Mar waliba wuxuu isiin jiray ihtimaam, naxariis, jeceyl, daacadnimo, kalsooni. Anna sidoo kale qadarin, ixtiraam, jeceyl intaba wuu ii hayay. Kadib waxaana soo food saaray kalsooni daro, gaagaabsi badan. Waan kala fogaanay, micnaha xiriirkeenii soo afjarmay, ayay leedahay. Asigoo midba midka kale ka maarmin ayaan haddana kala fogaanay. Xoogaa kadib wiilkii wuu guursaday, ayay leedahay. Anigana anagoo isku hayno jaceyl, balse xiriir jeceyl na dhex yaalin, just like asxaab jeceyl xanuun, haa, asxaab jeceyl soo maray xanuun badan, murugo, mugdi. Kadib 2018-dii bilowgiisii ayuu mar labaad iisoo bandhigtay xiriir jeceyl, ayay leedahay, iyo xiriir jeceyl iyo in dib u dhisno kalsoonidii. Waan ka aqbalay, ileen still naf wax jecel ayaan ahay. Jeceyl badan, kalsooni, farxad. Mar labaad wuu ii imaaday, isla sanadkii dhexdiisii guur ayuu iisoo bandhigtay, ayay leedahay. Anne farxad waayo oo lahaa riyadaadii waa ku rumooday oo family ayaan dhisan doontaa. Kadib, ayay leedahay, waalidkii ayaan u jeediyey arrintii. Waalidkii way igu gacan seereen guurkii, khaasatan hooyo way diiday, ayay leedahay, wiilkii inaan isguursano. Waxaan dhahay wiilka, aboowe, family kuma faraxsano, waxaana soo food saaray maalmo mugdi iyo murugo badan. Wuu iska laabtay, ayay leedahay wiilkii. Xaaskiisii horena way kala tageen isaga. Wax badan waan isku dayay inaan ilaawo, balse maya, wanaagiisii dartiis iyo shaqsi ahaantiisii aniga kama maarmo, waan jeclahay weli, qof kalena maba rabo, ayay leedahay, inaan nolol la wadaago ama fariin aan u qoro, inaan la-aantiisa noolaan karin, diyaarna u ahay inaan xaalad walbo ku aqbalo. Mar labaad guur xalaal iisoo bandhigtay, waana ka aqbalay. Haddii doono intuu nolosheeda ka dhiman inaan ka dheeraanin, wax family ahna ilaa hadda kama hayo miya. Abaayo, ila taliya, ayay leedahay. Macnaha waalidkeedii ka diidan inay wiilkan ay isguursadaan.
Wax family kama hayo, maxaa loola jeedaa?
Wax fin inta nolosheeda ka dhiman inaan ka dheeraado, wax fin ahaa miya ilaa hadda kama hayo.
Waa mahadsan tahay walaashay. Xaaladda iyo su-aasha aadna soo weydiisay waxay u dhigmaysaa laba qeyb ayaan u kala qaadaynaa, annagoo rabna inaan soo koobno jawaabaha muddooyinkan barnaamijka uu aada u dheeraaday. Midda koowaad waxay tahay xiriirkiina oo siduu u socday u fiicnaa, kalsooni, ihtimaam, jacayl, wax walba aad isku siinayseen, ee gaabiska ku yimid, ee kalsooni darada idiin soo dhexgalay, iyo midda jacaylkiina markii labaad aad isku noqoteen oo gur aad ku wada heshiiseen, reerka uu idin diiday. Haddii aan midda hore ku bilaabo, ma rabo ani in aan laba qofood oo inta yacni khilaaf uu soo kala dhex gala haddana isku soo laabteen khilaafkoodii aan soo qodqodo ma rabo. Taas waxaan jeclaan lahaa inaan meesheedii ku daayo, ilaan waad ka heshiiseen oo waxaad haddana ku heshiiseen guur, reerkii ayaa diiday. Midka reerka ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aan kaala taliyo marka. Reerku waxaa jiro laba asbaabood oo ay ku diidi karaan ninka. Asbaabta koowaad wuxuu noqonayaa oo ay ninka ku diidi karaan in uu qofka diin lahayn. Asbaabta labaad ee rasmiga ah ee lagu diidi karo wuxuu noqonayaa in qofkaasi uusan uu yahay qof aanan shaqaysanin, dhanka balwadana u go'ay.
Noo soo koob.
Labadaasi shardi waalidku way ku diidi karaan gabadhooda qofka guursanaya. Ma jiro sidaan isleeyahay shardi aad u weyn oo saddexaad oo arrimahaas khuseeya. Haddii adigu jacaylkan uu dhab kaa yahay, isaguna aadan ka maarmin, aadna diyaar u tahay weligaa inaad sugto, waxaa kaaga fiican in isagu uu yimaado, uu odayaal usoo dirsado reerkiina. Hadday diidaanna dhanka diinta Islaamka uu u cugsado waxa ay ka qabto gabar nin muslim ah oo dukada oo diyaar u ah inuu biisho soo doontay loona diiday, waxay diinta ka qabtay in uu sidaas kula dhaqaaqo.
Haddii aad leedahay anigu wax family isaga kama hayo ama familkiisa ma arkin ama familkiisa ma yimaadaanna, waxay ku xiran tahay inaad adigu weydiiso oo keliya ayay ku xiran tahay. Haddii aadan rabin qof waalidkaa kuu diiday inaad raacdo, murugana aad ku jirto, waxay taasi micnaheeda tahay in nafsadaada aada dhibayso. Labada go-aan mid inaad qaadataa la rabaa. Waalidkaaga mar haddii aad raacdo, in taladooda aad toos inta u raacdo niyadaada aad ka saarto waa mid. Laakiin waalidkayga taladiisa waan qaadanaa, kiina niyadda waan ku hayaa, nafsadaada ayaad dhibaysaa, nasiibka Ilaahay oo dunida ku siiyana waa dayacaysaa. Ama isaga yacni la qaada go-aanka oo ha kusoo doonto, haddii ay cid u diidaan waxa ay diintu ku qabto kula dhaqaaqa. Haddii kalena tan waalidka aad qaadatidna nasiibkaaga ha iloobine, waalidka qaado, guur kalena sameey. Sheekada saas ayay noqonaysa. Hadda si fiican u fahantaa maleyna.
Aad iyo aad.
Si fiican inaad u fahantaa maleyna arrinkaas. Marka waxaa anigu diidanahay in qofka uu yiraaho hooyaday ninkaas wuu ii diiday, nin dambe anigu ma guursanayo. Ninka hooyadaa iyo aabbaha ay kuu diideen, shuruudaha iyo sababta lagugu diida ayaa lasoo bandhigi karaa, wixii waa la sheegi karaa, odayaal ayaa isla fariisan karo, diinta Islaamka ayaa loo cogsan karaa. Laakiin haddaad dhahdo hooyaday taladeedna waan qaadanaa oo ninka ma guursanayo, ninkaas ma guursanayo, nin dambana ma guursanayo, waxaa dayacday walaa tansaa nasiibaka fi dunya. Hadalkii Alla uu kugu yiri nasiibka dunida ha dayacin. Waan idinka raaligelinaa waqtigoo dheeraado, sababtoo ah waxaan jeclahay inaan bixiyo jawaab waafi ah oo dhan walbo ka dhammaystiran.
Insha Magaceyga iyo meesha aan joogo lama sheegi doono ayay leedahay.
Adna qofka xiga.
Insha Allah waan idin salaamay walaashay Adna iyo dumaashigii Saxaaf. Tani waxay ka dhexeysaa aniga iyo afar wiil ayay dhahday. One as four. Haddii aan sharaxo, waa kan koowaad. Waxaan xidhiidh bilownay 2016-dii, ilaa hadda kan aan isjecelnahay, laakiin aad baan isku khilaafnaa, ismana fahano. Taasina waxay keentay in noloshii kusoo biiraan dad kale. Haddana si walba si dhab ah ayaan isku jecelnahay ayay leedahay. Kan labaad waxaan xiriirkiisii bilownay 2017-da. Wuxuu jiraa qurbaha. Wiilkan noloshiisa mugdi badan ayaan ku hareereysan, waayo wuxuu kusoo koray nolol bilaa farxad, bilaa waalid ah. Laakiin markaan bartay ayay leedahay kadib noloshiisii waa isbedeshay. Wuxuu helay dhiirigelin, jacayl, farxad, laakiin taasi dhibaato ayay u keentay oo aad buu u laciifay. Wuxuu nacay noloshiisii qurbaha maadaama aniga ka maqanahay. Waxa uu ku furmay stress, laakiin go'aan wuxuu qaatay oo ah in xiriirkeygii yareeyo si aanu aad ugu sii daciifin. Wiilkana balan waxaan ugu qaaday in booskii waalidkiisii u gali doono ayay leedahay, yacni garab walba uu ahaa doono, garabkeyga uu ahaa, garabkiisa aan ahaa doono. Laakiin ima soo xiriiriyo bishii, laakiin ima soo xiriiriyo ayay leedahay. Bishii ama halkii week mar buu ila soo hadlaa. Isaga saa-id igu xiisay, mararka qaar asoo murugo ka muuqato ama asoo ooyaya ayuu ila soo xiriira ayay leedahay. Kan saddexaad waxaan isbaranay 2018-da. Wiilkan waxaan ku bartay mar aan iskhilaafnay kan koowaad. Waxaan nahay wiilkan tol, yacni qaraabo. Wuxuu xidhiidh ila wadaagay 2 bil oo qudha, laakiin taasi waxay keentay, leedahay, iyadoo laga soo wareegtay 1 sano iyo 6 bilood. Kama quusan oo ilaa iyo hadda wuu ii daba joogaa. Ma xumeyn karo maadaama walaalkay uu kala yahay. Kan afraad wiilkan waxaan isbaranay sanadkan bishiisii afraad mar aan isna khilaafnay jaceylkeygii koowaad. Wuxuu joogaa qurbaha, isna wuxuu ku dhashay dalka, isna wuxuu ku dhashay halka, laakiin isaga waqti ima siiyo. Taasna waxay keentay habeen shaqo, maalin waxbarasho. Laakiin markaan weydiiyo halkeed ku maqneed, wuxuu halkeed ku maqan tahay, wuxuu dhahaa sorry, waan mashquulsanahay. Mar walba wuxuu odhan jiray kadis arrin ayaan ku hayaa. Laakiin maalin dhaweed oo aan rabay si aan xiriirkiisii u jaro inaan qiil ugu dhigo, maalintaasi ayuu ii sheegay in uu dartee u imaanayo sanadkan dhammaadkiisa, guurna la iiga rabo. Ma waxaan raacaa ayay leedahay kan aan jeclahay mise maskiinkii aan ballanta ka qaaday?
Mise wiilka aan walaalka nahay, walaalka oo kale aan nahay, mise kan guurka iga rabo ayaan raacaa, ayay leedahay, ila taliyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro marmarka qaarkiis oo aada u maleyso in dhibaato ay dadku haystaan oo dhibaatadaas aad xal u raadinayso, balse aysan ahayn dhibaatadu mid haysata dadka aada u malayso ee adiga ku dhaada ku haysato. Gabadhan haddeer marka ay hadlayso waxay tilmaamaysaa raggu afarta wiilba mid walba dhibaato gooni ay haysato. Haddaba walaalay, waxaan rabaa inaan kuu sheegay, dhibaatadu ayaga ma haysatay, aday ku haysataa, because ayagu isma ogaan, mid walba goonidiisu u socdaa, laakiin adiga adoo hal qalbi leh afar dhibaato ayaad xalinaysaa.
Maasha Allah.
Marka dhibaatadu waxay haysataa wiilasha mid walba gooniga u socdo, mise adigii ayay ku haysataa oo mid walba inaad xalliso isku dayayo? Haddii aan ka jawaabo su-aashii gaarka aad isoo weydiisay oo ahayd, ma walaalkay baan raacaa, ma kii aan jecelahan raacaa, ma kii aan ballanta ka qaado maskiinka ahaa ayaan raacaa, mise kan hadda iisoo socdo oo guurka iga raba ayaan raacaa? Labaan u kala qaadaynaa. Horta wuxuu qalbiga rabo waxa waaye
Cid ma ka celin karto.
Taas shaki dhanna ma ku jiro. Culamaaul xubbina waxay isku raaceen in aad mar waliba qaadato ama aada raacdo qofka aada jeceshahay. Shuruud waxay ugu dhigeen, laakiin qofka aada jeceshahay isaguna waa inuu ku jecel yahay oo ihtimaam iyo daryeel aada u badan ku siinayo. Haddii adiga un aada iska jeceshahay oo isaguna wax ihtimaam ku siinayn, horta haddii aad ku qaadato dhibkaas, khasaare ma kaaga imaanayo? Ilaan waad ogeed dhibka, soo ma? Laakiin ma wanaagsana. Talada gaaban oo aan aniga hadda aan ku siinayo waxay tahay, qofka aada dooranayso laba meel ka fiiri. Ha u fiirin walaalkaa waa, ha u fiirin dhibaatuu hore usoo maray. Adigu dhibaatada hore usoo maray gooni waayo, tan hadda aad isla mari doontaan iyo wanaagga iyo farxadda hadda aad isla mari doontaan ayaa adigu si gaara kuu khuseeyo. Ha u fiirin dibadduu kasoo socdaaye guurna uu kuusoo bandhigtay. Ha u fiirin adaa jecel, dhibaatadiisa iyo problemkiisana wuu badan yahay. Intaba ha u fiirin. Waxaad u fiirisaa laba shay: qalbigaagu ma jecel buu, ma u nuuxnuuxsanayaa nuuxnuuxsiga caadiga in ka badan qofkaasi? Haa. Labo, ma ku siiyaa oo adigu ma kula mid yahay oo dareenka aad u qabto mid lamida ma kuu qabaa? Labadaasi qodob bes ka fiiri, kadibna dooro adiga.
Adeeg.
Kadibna adigu dooro.
Talada gacanta kaaga jirta.
Labada qodob aadna waa xasuustaa, soo ma? In qalbigaaga daqaatul qalbi caadiyan qiyaas waxaa jirta culamaa cilmiga ay sheegaan oo 72 ayuu daqiiqadiiba boodboodaa wadnaha. Qofka uu jecel yahay markuu arko wuu ka daraa, wuu ka sii daraa. Marka sidaasi ma kasii badinayaa 72-da iyo intii ay culamaa cilmi ku qiyaaseen dhaqdhaqaaqa qalbigaaga? Isaguna ma kula mid yahay? Intaa ka fiiri bas, kadibna jawaabtu qaado. Adna waad dheeraataa umalaynaya.
Halkaan ugu dambeeya.
Barnaamijkana waa ku heshiinay in aan soo gaabino. Waxaan rabaa inaan qaato qodobo ka mid a qodobadeeda. Wiilkan waa gabadhan waa soo koobaya. Waxay ka cawaadaysaa wiil saaxiibkeed ah oo ay aada u jeceshahay. Waxay leedahay, waxa uu leeyahay dharka qaqaaban, kuwa kugu dhegan, kuwa soo bixinayo jirkaaga qaado, waxaan ahayn ma idhahayo. Anigana waan dhibsado, waxaan jeclahay inaan isxijaabo, jalbaabka iyo waxyaabaha aan qaato. Ila taliyo, maxaan sameeyaa? Taladaada walaashay way fudud tahay. Waxaan arki jiray qof wax jecel oo dhahaya, "Waryaa isdabool, waryaa halka intaan ha istaagin, waryaa iska ilaali nimanka, waryaa teleefonka badan yaray, maxay tahay dharkan kugu dhegan aad wadato?"
Inuu kuu maseero waa qofka ku jecel.
Laakiin in uu ku yiraahdo, "Adeer, waxa waaye Cawradaada soo bandhig, aniga iyo dadka kaleba aan ku aragno," waxa waaye wax aan filayay oo ragga aan ka filayayna ma aha.
Bashaal, waqtigaaga qaado. Ku jecla kaas.
Talada aan kuu soo jeedinayna maxay tahay? Talada aan kuu soo jeedinayna waxay tahay in waxaad ka soo qaadaa adoo baadiyaha jooga oo laba qof aad tihiin bes, qof kale aan ku arkayn, dacaska intaad soo qabsato labada gacan aad saan inta u gashato, baatigana marmar markii qofka uu ordaayo uu ku dhacayo aad saan inta usoo laabto, maadaama baadiyaha la joogo dadna uu joogana aad saan u xirato, janta fagatax ka dheh kaas. Fahanta?
Maxaa soo wadaaleen badhahay?
Ha, maya, waa war cad waaye. Isqaawi, soo bandhig jirkaaga.
Jirkaaga lagu arko.
Aan lagu arko.
Dambi waay, dambi weyn waay. Karoor.
Yacni haddii aad orod qabin xataa mid duulal ha kugu soo dego, orod ka carar ninkaas. Asxaan kale maba lahanba ninaad jecel siiso ku dhahaya jirkaaga soo bandhige magaalooyinka iyo dadka ku arkaan. Waxaa jirta qodob kale oo ahaa uurkeygii ayay nin kale siisay. Qisadan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo adno adoo raalli ah. Barnaamijkan aad ayuu u dheeraaday sidaan dareemayo.
Hal xabo aan ku darsado, aan boobsiiyo.
Adno waad akrinaysaa, aniguna waan soo koobayaa. Marka qodobo badanna waa jira hore aan ugu tago oo dacwooyin layga soo gudbiyey, adiguna kuwa si gaar lagugu soo diro oo dacwooyin lagaaga soo gudbiyey way jireen. Marka qodobkan ayaan kusoo gabagabeynaya waxa uu leeyahay wiilkan, anigu wiilasha cabanaya badanaa ma arka, moogtahay?
Waa jeceshahay.
Marka waan jecelahay inaan soo bandhigo cabashadooda.
Maadaama aa wiil aad tahay.
Uurkayga ayay siisay nin.
Maxaa sabab marka?
Sidee ku dhacaysaa marka uurkaaga inay nin kala siiso? Waxa uu leeyahay gabadhan in muddo isla soconay, waxaa naga dhexeeyay xiriir jacaylo aada u wacan. Markii ugu dambeeyey, annagoo ka cabsanayna in dembi aan Ilaahay ka galno iyo nafsadaheena, ayaan waxaan go-aan ku gaarnay inaan ismehersano. Meherkii kadib waxaa yimaaday uur. Intaana uur ka weynaanin oo bilo uusan gaarin, gabadhii waxay ogaatay in aan xaas kale leeyahay. In aan xaas kale leeyahay ayay ogaatay. Waxay ahayd gabar aada u ad adag, go-aankana ku adag, iina digtay, ii sheegtay ayuu leeyahay, haddii aan qalad aadan ii sheegin aan magaalada ka maqlo, go-aankan qaato ha igu eedin. Horeyna iigu sheegtay ayuu leeyahay. Almuhim, arrintii ayay maqashay, way iga jaratay, waxayna ii soo bandhigtay inaan furo. Waxa uu yidhi meel kastoo aan maro waa way noqon weyse in aan yacni wax ka dhaadhiciyo. Waan furay. Markii aan furay wax yar kadibba waxaan maqlay heblaayo waa la guursaday, heblaayo Waa la guursaday.
Waa la guursaday. Naagta uurka lahayd.
Haa, uurkiina waan ku ogaawo bil yaray ahayd ayuu yiri. Markii aan dabagalay wiilkan oo aan baaritaan kusii sameeyen, waxa uu leeyahay si bareer ayayba iigu sheegtay in aanan uurkan soo sheeganin, qof i jecel igu qaadanayana waan haystaa ayay ku tiri. Qof i jecel igu qaadanayana waan helaa oo muddo daraaddeed u dhibaateysnaa. Marka nin kale ayay siisay uurkeyga. Waxa uu u leeyahay waxa waaye uurkii isaga loo lahaa dadku ma aysan ogeen, meher ayuu ahaa, uurkii wuu yaraa xilligii ay soo bandhigi lahaayeen ama guur weyn ay samaysan lahaayeenna. Ninkan waa nin naagtiisa ka cabsanayay. Markay gabadhaani aragtayna wiil jecelaa oo u dhimanayay u tagtay, arrinta u bandhigtay, wixiina ku qaatay. Sidaasina ay isku guursadeen markii cuddadii ay dhammaatay, aabbana uu u noqonayo wiilkaas, because cunug markuu uurka maamo hooyo ama gabar markuu uur kusoo baxo, yaa ogaanayo? Ko dadkaa loo sheegaa laleeyahay uurkan wax uur heblo aan u leeyahay waay. Haddii ninkii naagtiisa isagana uu ka cabsanayay uurkii iyo meherkii wixiina uusan sheegin inuu hore u dhacday, uu shib arrintii isaga yiri cunuga waxaan qaadanaya uurkaasi, wiilkii labaad ee arrinta ku qanacsanaa gabadhi sidaas ku jeclaa. Ila taliyo, maxaa sameeya ayuu leeyahay. Waxaa jirto dhibaato uu aada gacantaada isugu geysato. In badan waa laisku qabsada tan, waa la isweydiiyey xilliyadii ambiyada, waa la isweydiiyey Dhibaatada minallaahi may ka timaadaa, annaga ma isku keenno? Waxyaabo badan aadaa la isugu qabsaday diinta Islaamka markii laga hadlay. Laakiin dhibaatadan, walaalo, adaa gacantaada isugu geystay. Adaa markii hore u bareeray in aad adoo xaas qabo mid kale aad guursato, aad qariso, iyadiina aad kasii qariso in xaas kale aad qabtid. Dhib weyn ay waxaa kaaga roonaa inaad si bareer u guursato oo aad si bareer wixii u sheegto, wixii dhacayaba ha dhaco markaas, iyadoo lagu ogyahay uurkii soo baxo iyo wax walba adaa lahaan lahaa. Laakiin haddeer gabadhii haddii aad go-aan ku qaadateen arrinkaas, islamarkaana aa furtay, cunugiina ay tiri nin i jecel ayaan arrinta u bandhigaya, isagana qaatay, aniga waxaan kugula talin lahaa tan labaad, xaaskaaga hadda weyn intay iyaduna hore usii socon lahayd inaad isaga aamusto arrinkaas. Wiil iyo waalidkiis markay weynaadaan waa isu raadsanayaan, khasab waay marka. Laakiin xaaladda hadda taagan ha wada burburin familkaaga oo idil. Kii qarsoona ayaa burburisay, kii soo banaanka yaalay ha burburin. Arrintan isaga gaabso, cunugaas adaa iska leh. Ugu dambeyntii kulle shay yarjic kugu soo laabanaya.
Markii oo iyadana oo ka dego Maxaan lahaa.
Marka caawa waxaan rabaa inaan qisadaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka oo aan talada ka bixinay. Waxaan ka raaligelinayaa daawadayaashu barnaamijka haddii uu dheeraado, sababtoo ah sidaad aragteen jawaabtu markaan bixinayo waa in aan dhanka diinta ka fiiriya, culamaa ulxubba dhankiisa ka fiiriya, oo ka fiiriya maxay ka yiraahdeen artistka markii laga hadlayo ka yiraahdeen Gabayadu ma lagu soo qaatay arrinkan?
Oo dhinaceyga hataa fiiriya.
Adna ma soo jeegaraysay barnaamijkan? Inaan wax badan ka fiiriyo marka. Iyadoo aan wax badan ka fiirinayo ma kusoo koobi karo 10 daqiiq sida barnaamijyada kale oo qosolka iyo challenge-yada iyo waxaas kuma soo koobi karo.
Insha Allah.
Waxaan aada u xiiseynayaa una mahadcelinayaa dadka tirada ah ee sida tooska barnaamijkan ula socdo bilaab ilaa iyo dhammaad daawada. Waxaana hubaa in ay talooyin fiican ka faa'iidayaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii naga qaldan waad naga sixi kartaan. Wixii naga qaldamay anigii adnana dhankeena kama ahaane, shaydaan agtiisa ayay ka ahaadeen. Wixii aasaxnayna Ilaahay baa na haleeshiyey. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, aniga iyo adna waxaan idinkaga tegaynaa. Adna maxaan kaga tegaynaa?
Sidaas ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.